Alxamdulilah, horta ani iskuulka marnaba iskuma dhiibin. Haddana iskuulka horta maanta yacni aan yacni Ilaahay ma salidee aan hoosey kama werwero, laakiin Qur-aanka waa ka werwaray. Waxaan dhahay seebsay ku dhacday ayaan dhahay, maanta dhoo ka fikiraya. Hada bifadli Rabbi.
Filashadaadu maxay tahay? Ma ku guulaysanaysaa?
Horta Ilaahay wuxuu ii qoray unbaan helaya. Hadduu khayr ii yahayna, wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum. Haddaan Ilaahay guuldarana de, Ilaahay haddaan soo bixinna de, waxaan dhahay casaa rabbuna an yubdilanaa khayran minha, inaa ilaa rabbina raagibuun. Ilaahan baa kolley marka hore markaa yaraaba kolley waxaan oo dhan ii qoray. Waxaana rajeynaya insha Allah guul weyn oon gobolkayga kula noqdaan rajeynaya insha Allah. Haddaan guulaystana, waxaan wuxuu Ilaahay raali ka yahay inaan ku qabtaa rajeynaya, oon hooyadii cumriga ku geey, xajka ku geey insha Allah biidn Illah. Qur-aanka wax ka sharaf badanba ma jiro. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Ilaahayna waxaan rajeynaya inta cumrigii ka dhiman inaan Qur-aanka saa u haysto oon yacni ka tegin ayaan rajeynaya.
Halkani oo ah xarunta Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa maalintii labaad si rasmiya uga socda tartanka Qur-aanka Kariimka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Iminka barbarkayga waxaa taagan inan ka mid ah hablaha ku tartami doona 30-ka jiis ee Qur-aanka Kariimka. Walaalo, soo dhow.
Waan dhowahay walaa.
Haye, magacaa?
Magacayga waa Khawlo Mubaarak Maxamuud.
Waay walaalo, maanta maxaad ku tartamaysaa?
Waxaan ku tartamaya 30-ka jis ee Qur-aanka. Hada bifadli Rabbi, alxamdulilah. Waxaan u tartamaya gobolka Awdal ee Boorama. Ilaahayna ha igu sugo.
30-ka jiis ee Qur-aanka adigoo intee leeg baad dhamaysaa?
Wallah waxaan dhameeyey anoo alxamdulilah. Horta hada bifadli Rabbi. Ilaahay waan horta marka koowaad ku mahadnaqayaa maadaama Ilaahay Qur-aankiisii i doortay. Horta waxaan dhameeyey alxamdulilah anoo 10 jiraan dhameeyey, alxamdulilah.
Adoo 10 jiraad Qur-aanka dhamaysay. Qur-aankii talow gacanta ma ku haysay mise?
Wallah horta in baa baxsatay, ina de gacanta waan ku hayay. Alxamdulilah, intii baxsatayna haddaan soo celiyey, hadda inaan insha Allah saa ku wada rajeynaya.
Arday badan baa kugula tartamaysa Qur-aanka. Talow filashadaadu maxay tahay? Ma ku guulaysanaysaa?
Horta Ilaahay wuxuu ii qoray unbaan helaya. Hadduu khayr ii yahayna, wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum. Haddaan Ilaahay guuldarana de, Ilaahay haddaan soo bixinna de, waxaan dhahay casaa rabbuna an yubdilanaa khayran minha, inaa ilaa rabbina raagibuun. Ilaahan baa kolley marka hore markaa yaraaba kolley waxaan oo dhan ii qoray. Waxaana rajeynaya insha Allah guul weyn oon gobolkayga kula noqdaan rajeynaya insha Allah.
Khawlaay, maanta tartanka hadduu Ilaahay kugu guuleeyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku guddoonsiin doonaa dahab. Dahabkaas talow ma rajaynaysaa inaad halkaa la marto?
Haa, waa rajeynaya. Qofna qof aan rajeynay ma jiro. Insha Allah haddii aan guulaystana, waxaan wuxuu Ilaahay raali ka yahay inaan ku qabtaa rajeynaya, oon hooyadii cumriga ku geey, xajka ku geey insha Allah biidn Illah.
Iskuulka halkeed maraysaa?
Sideedaad baan marayaa.
Class 8 baa tahay?
Haa, 8 baan yahay.
Haye.
Liifankii waa soo dhow, alxamdulilah. Horta haddaan labadiiba haddaaba labadiiba isku wadaba dee, hada bifadli Rabbi, Ilaahay baa ii suurtageliyey oo maanta yacni jaahilad aan ahayn oo gabadh Qur-aanka wax ka sharaf badanba ma jiro. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Ilaahayna waxaan rajeynaya inta cumrigii ka dhiman inaan Qur-aanka saa u haysto oon yacni ka tegin ayaan rajeynaya. Horta dee qofka cilmiga dhiganaya mar walba dee caqabado way soo wajahayaan, laakiin haddana dee Ilaahay baa mar walba ii sakhiraya oo dariiqa ii fududeynaya. Haddana hooyadii baa i dhiirigelinaysay, haddana aabbahay baa i dhiirigelin, haddana macallimiintaydii baa garabka marnaba ii idaynin oo mar walba ila joogay. Macallimiintaydii waa sidan howlo sidan sameeya, haddaad guuldaraysatana dee waa khayr, waa Qur-aankii Ilaahay baad xifdiday, akbar injaas baa samaysay. Yacni macallimiintaydii baaba marnaba idaynin oo yacni inaan isdhiibo marnaba iigu talagelin. Alxamdulilah, horta madrasada Caishan aan u mahadnaqay. Intaasoo sanaan dhiganayay, 9 sano ku dhawaa, sagaalkaas sano way isoo dhaweysay, way i sharaftay, way i karaamaysay. Anna dee macallimiinta waxaan ugu ducaynaya si ii sharfanay, si ii karaameeyeen, inuu Ilaahay Jannatulfirdows alaala Ilaahay naciimkeeda ka waraabiyo.
Gabdhaha kula da'da amaba kuwa kaa waaweyn, bal maxaad kula talin lahayd, Khawlaay?
Waxaan ugu talin lahaa horta hedhay marka koowaad kitaabka Ilaahayna laga deynin, laga tegin. Waa qofka Qur-aanka markuu dhameeyo wuxuu dhahayaa Qur-aankii waa dhameeyey, maxaa ii taraya? Horta Qur-aanka ogow, haddaad Qur-aanka baratid, horta ani nafsiyad ahaan Qur-aanka markaan bartay oon kuwii aan ka tegay xataa aan soo celiyey, wallaahi waxaan ogaaday inuu qiimo weyn leeyahay. Wax walbo rajeynaya inuu ii imanayo anoo dalbanin inuu iskaga kii imanayo. Yacni qur-aanka sharaf iyo karaamo ayuu leeyahay, waa martabadii ugu saraysay weya, waa kalaamkii Ilaahay. Waxaan ku leeyahay intaad iskuulka iyo waxaan ka fikiraysiin maadigan iyo waxaan ka fikiraysiin yowmalqiyaamanii ma raacaye, inaad qur-aanka Ilaahay ka fikirtiin, inaad jannatulfirdows alaclaa ilaa yowmalqiyaamo ka waran haddaa lagu dhaho ilaa ratil wartaqi kamaa kunta turatilu fi dunya, haddaa lagu dhaho wax ka sharaf weyn baa jirta oo hooyadaana taajkii loo xidho wax ka weyn ma jirto. Marka waxaan ku talilaa inay qur-aanka Ilaahay bartaan oo Ilaahay dartii u bartaan, ay istusnimo u baran, ay qalbigoodana saafi ka dhigaan.
Qur-aanka ma mar baad faraha ka qaaday ood iskaga tagtood iskuulka iyo waxa aad niyadda u sii daysay?